Ninka sawirkiisa oo hortaada ka muuqdo wuxuu u sabab noqday dalka Ciraaq inuu burburo, islamarkaana uu dhulka la sinmo. Waddankii lahaa ciidamadii ugu awoodda badan ayuu qayb ka noqday waddamadii dumiyey, islamarkaana dhulka la simay. Sababta sidaas loo yeelana waxay ahayd hal been oo isaga iyo ninka lagu magacaabo Bush ay iska dhaadhiciyeen darteeda, taasi oo ah in waddanka Ciraaq uu leeyahay hubka sida ba'an wax u gumaada. Taasina waxay noqotay waxba kama jiraan. Balse goormaa la ogaaday? Markii intaasi oo kunoo qof la dilay, intaasi oo daar la baabi'iyey, dowladdii Ciraaq la dumiyey, madaxweynihii la maxkamadeeyey, kadibna la daldalay, ayaa waxaa la dhahay: "Naga raalli ahaada, wixii aan sheegna dhan waxay ahaayeen waxba kama jiraan." Haddaba maxay sameeyeen? Waxba maysan soo reebin. Balse sheekadeena taasi oo dhan ma ahan. Isla ninkaasi oo ah ninka lagu magacaabo Tony Blair ayaa la doonayaa in maanta loo dhiibo maamulka magaalada Gaza. Haddaba ninkaasi asal ahaan xagguu ka soo jeedaa, waddankii uu xukumayey, iyo sababta ninkaani Trump uu ugu doortay inuu noqdo maamulaha iyo duqa magaalada Gaza? Haddaba sheekadaas waxaa laga yaabaa in caqligaaga ay geli weyso, balse barnaamijkani ayaan idinkaga dabageynaynaa wax badan oo la xiriira ninkani qisadiisa iyo hagardaamada meeshaani ku jirto oo la doonayo in tooshka lagu iftiiniyo. Kusoo dhowaada sheekadaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay marka ugu horreyso channelkeena soo galaysid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, saaxiibayaal. Haddii aad horey noola joogtana, asxaabtaada la wadaag, like-na noo saar. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Koobkaaga shaaxa soo shubo, kuna soo dhowaa mar kale qisadii oo dhammaystiran. Haddaba sheekadana waxay ku saabsan tahay ninkani lagu magacaabo Tony Blair. Tony Blair wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain, waxa uuna ahaa intuu u dhexaysay sannaddii 1997dii ilaa iyo 2007dii. Intaas intuu u dhexaysay ayuu ra-iisul wasaare ahaa, balse dhibaatadii uu geystay waxa ay tahay mid ilaa iyo maanta raadkeeda uu jiro oo noo muuqato. Wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii lagu qaaday Ciraaq, wuxuuna qayb ka dhisay barabagandadii iyo beentii iyo malaawaalkii ay isla sameeyeen isaga iyo Bush, kaasi oo ahaa in dalka Ciraaq ay leeyihiin hubka sida ba'an wax u gumaada ee loo yaqaano nuclearka. Dhowr jeer ayaa loo diray wakaaladaha atomikada adduunka. Ninka ahaa Maxamed Albaraadici ayaa afarta dhinac ka maray, waa la baaray, mar kale ayaa loo noqday. Arrintii waxay noqotay arrin ay ka qusteen baarayaashii ka socda Qaramada Midoobey, balse Bush iyo Blair oo isla jira waxay ku adkaysteen in Ciraaq ay haysato hubka sida ba'an wax u gumaada, islamarkaana ay khasab tahay in lagu sameeyo faragelin military. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa la isla diyaariyey qorshihii dagaalka oo dhammaystiran. Wuxuu u diray Tony Blair ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo gaaraya kumanaan. Sidoo kalena Maraykankana wuxuu u diray ciidamo kale, waxaana Ciraaq lala sameeyey dhulka waddankii xadaaradda, ilbaxnimada, culumta. Waxaa laga dhigay waddan dib marsan, islamarkaana dagaaladu ay gaareen guri kasto. Waxay baabi'iyeen raadadkii xadaaradda oo dhan, waxayna dhaceen islamarkaana ay qaateen kaydadkii taariikhda ee madxafyada waddanka Ciraaq yiilay. Waxay burburiyeen raadad taariikhiya oo caana oo la yaqaano, waxayna sidoo kale dhaceen dahabkii waddankaasi yiilay, iyagoo raacsaday shidaalkii. Balse intaasi oo keliya haddii ku ekaysa lahaayeen waxbay aalaheed. Waxay dudumiyeen Ciraaq oo dhan, ciidankii ayay kala furfureen, waxay ka dhiseen daa'ifo iyo kooxooyin isku soo horjeedo, waxaana halkaasi ka dhashay dagaallo iyo qulqulatooyin aan marnaba dhammaanin, taasi oo keentay Ciraaq inay maanta noqoto sida ay maanta u eg tahay. Inkastoo isbeddello ay ka dhaceen islamarkaana ay kor u socoto, haddana Ciraaq waxay geeyeen sagxadda. Ninka lagu magacaabo Tony Blair waxaa uga dhintay 150 askari oo ka socday dalka UK, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamadii howlgalka ka sameynayay dalka Ciraaq. Xilligaasi waxay dadku dhihi jireen Blair iyo Bush labadooda waa layskula soo halqabsan jiray, waxayna ahaayeen laba shaydaan oo dunidan la keenay, islamarkaana wax walba qarribeen. Ninka lagu magacaabo Bush wuxuu u janjeeray dhankan iyo ninkani lagu magacaabo Tony Blair. Waxay ahaayeen laba saaxiibo oo ku shirkoobay beenta, waxayna xitaa beentooda gaartay inay Qaramada Midoobay fadhigeeda inta tagaan dhahaan: "Suntaan yar ee inta ku jirta haddii aan furno, 20-ka milyan ee magaalada New York ku nool way geeriyoonayaan dhammaantood." Waxayna intaasi ku dareen: "Ciraaq wuxuu haystaa sun intaasi ka badan oo dunida dhan baabi'i karto." Arrintaasi ujeedka lahayn waxay ahayd in dalka Ciraaq ay ku kiciyaan dunida oo dhan, waa inay ku guulaysteen oo Ciraaq dhulka ay la simeen. Afghanistan ayay sidoo kale weerar ku qaadeen, dhulka ay la simeen. Daalibaan ayay sanado badan dagaal kula jireen. Haddaba ninkaasi ma ahan sheekadiisa inaan ka sheekaynayno, sheekadiisa dadku waa yaqaanaan, balse waxaan doonaynaa ninkaasi inaan uga hadalno mawduucayna maanta oo ah sababta ninkaasi loogu dooranayo inuu noqdo duqa magaalada Gaza iyo guddoomiyaha magaalada Gaza.
Siduu ku noqon karaa? Wuxuu u dhashay Ingiriis, waxa uu kasoo jeedaa Ingiriis, shaqa kuma lahan Falastiin, xitaa af Carabi kuma hadalayo. Trump ninkaa wuxuu leeyahay ninkii noocaas ah ayaa maanta wuxuu noqonayaa guddoomiyaha magaalada Gaza. Dadka dhan madaxa ay gacanta saarteen, waa la yaaban yahay. Sababtu maxay tahay? Ninkaani dhowr qandaraas ayay iskula jireen. Qandaraasyada iskula jiraan waxaa ka mid ah qandaraaska uu Imaaraad kula jiro ninkaani, oo ah inuu la taliyo u noqday ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid. Maxamed bin Zaayidka Carabta ee Muslimiinta ay fahmi la'yihiin oo Imaaraad ka soo jeedo, sababta loo fahmi la'yahay waxay tahay waxaaba la taliyey ee mustashaar u ah ninkaani lagu magacaabo Tony Blair. Muxuu kala taliyaa ay kula tahay? Wuxuu kala taliyaa hoog iyo halaag iyo ba. Dunida dhanna waa la yaqaanaa waxa ay ku haysa Imaaraad, haddii naqa lahayd Soomaaliya, haddii naqa lahayd waddanka lagu magacaabo Yeman, haddii naqa lahayd Suudaan, waddamadaasi oo dhan dhibaatooyinka ka socdo iyada ayaa sabab u ah. Haddaba ninkaas sidaasi ah, Tony Blair lagu magacaabo, sannaddii 2007-da ilaa sannaddii 2015-ka xitaa wuxuu ahaa ergeyga u qaabishan Qaramada Midoobay Bariga Dhexe. Sababta lagu doortay maxay kula tahay? Ninkaasi intuu ergey ka ah halkaasi waxaa dhacay ee waxaa loo yaqaana Rabiicu Alcarabi, oo waddamo badan oo Caraba ay ku burbureen, madax badan xilka laga qaaday, dad badan ay ku geeriyoodeen. Haddaba ninkaani noocaasi ah ayuu Trump wuxuu leeyahay qorshaha nabadgelyada Gaza ayuu qayb ka noqon doonaa, wuxuuna maamuli doonaa dowlad teknokratiya oo loo dhiibi doono maamulka magaalada Gaza. Dowladdaasi waxay fadhiisanaysaa Cariisha ama magaalada Alcariish lagu magacaabo ee dhacda Siinaa. Siinaa intay dhacdaa Masar. Masar magaalo ku taalo ayay xarun ka dhiganayaan, halkaasi ay ciidan loogu tababaraa, kadibna sidaasi ayay Gaza kusoo gelayaan. 3 sano ilaa 4 sano ayuu maamulayaa ninkani. Sheekadiisa haddii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday xitaa inuu ku lug leeyahay wixii lagu magacaabi jiray Riviera, oo magaalada Gaza la qorsheynayay in lagu soo rogo. Taasi waxay ahayd in magaalada Gaza dadka jooga laga raro, halkaasina laga dhiso hoteelo waaweyn iyo goobo dalxiis, islamarkaana ay noqoto magaalo ganacsi, kadibna dadka loo soo celiyo. Taasi suurtagal miyay noqonaysaa? Suurtagal ma noqonayso. Dad badan waxay leeyihiin ninkaani waaba nin isaga dhan ee maskaxiyan aanan fiyoobeyn. Trump waxaa rogay ninkan lagu magacaabo Netanyahu, kaasi oo albaabadii Jahanama sii gelinaya isaga iyo waddankii Maraykanka oo dhan. Haddaba haddii aan soo koobno qisadiisa oo kooban, Tony Blair waxay tahay 6dii May sanadii 1953-dii ayuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Edinburgh oo ku taala dalka Scotland, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga shaqaalaha dalka Britain. Wuxuu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee xilka qabta ra-iisul wasaaraha dalka UK sanadii 1996-dii. Inkastoo ninkaani Tony Blair lagu magacaabo ku dhashay Scotland, haddana tan iyo carruurnimadiisa wuxuu kusoo qaatay England, halkaasi ayuu kusoo koray. Aabihiis wuxuu geeriyooday isagoo yar. Taasi waxay keentay in isagii walaaladiisa ay ku noolaadaan nolol aad u adag. Wuxuu ka qalin jabiyey kulliyadda sharciga, oo ninkaani wuxuu ahaa nin qareen ah, wuxuuna la dhashay afar carruura oo walaalala ahaa. Isagii walaaladiisa waxay kusoo koreen rafaad, taasi oo keentay inuu u diyaarsanaado nolosha xilli hore isagoo yar. Ninkaani lagu magacaabo Tony Blair markii uu weeraray dalka Ciraaq wuxuu dhahayay isagoo kiniisadda kasoo baxayo: "Aniga Ilaahay ayaa igula xisaabtamaya haddii aan ku qaldanaa dagaalkii aan ku qaaday dalka Ciraaq." Arrintaasi marka waxay noqotay in xitaa ninkaani hadalladiisa ay dadku la yaabaan. Wuxuuna ahaa nin madax adag oo aan marnaba la loodi karin oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha. Balse sannaddii 2011-ka ayaa madaxweynihii Maraykanka, ninka lagu magacaabi jiray Bill Clinton, waxa uu guddoonsiiyey abaalmarinta Medal of Freedom. Ninkii dhibaatadaasi oo dhan geystay ayaa waxaa loo doortay Medal of Freedom. Marka dunidani reer galbeedka waxay ku ciyaarayaan maskaxdeena. Tony Blair ay waxay leeyihiin waxaa tahay duqa magaalada Gaza, korna waxaa kaa maamulaya Trump. Sidee dadka ku aaminayaan? Dadka reer Gaza way kasoo jawaabeen, waxayna dhaheen ninka lagu magacaabo Tony Blair waaba shakhsi aan halkani lagu soo dhowey doonin, taageera kama haysto, cid doonaysahay ma jirto. Waa laga hor imaaday, waxaana gaashaanka loo daruuray ereyadaasi iyo qorshahaasi ka imaaday dhanka dalka Maraykanka. Kooxaha iska caabinta ka dagaalama magaalada Gaza ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ku aadan arrinta ninka lagu magacaabo Tony Blair, waxayna dhaheen Tony Blair hadalkiisa iska daayay, Netanyahu wuxuu doonayaa inuu Maraykanka soo dhex mariyo wax uu dagaal ku waayey. Waa run, dagaal wuxuu ku waayey ayuu wuxuu doonayaa inuu soo dhex mariyo Maraykanka iyo Donald Trump. Taasina waa waxaan suurtagal ahayn. Haddaba sidee u aragtaa arrintaani ah in ninkan lagu magacaabo Tony Blair la dhaho waxaa tahay duqa magaalada Gaza iyo guddoomiyaha magaalada Gaza? Sidaas see suurtagal ku noqaysaa? Ma isagaa leh? Ma dadka ayaa soo doorteen? Reer galbeedka marmarka qaarkood dadku ay ku ciyaarayaan, waxay leeyihiin waddan ma maamuli karo nin aanay dadku soo dooran. Haddaba Tony Blair yaa soo doortay? Su-aashaasi ayaana lahaynin wax jawaaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa qisadaasi iyo sheekada la xiriirta Tony Blair, kaasi oo doonayo in Trump uu u dhiibo maamulka magaalada Gaza, isagana uu kor kala socdo.
Haddii ay tahay markuu horreysay oo halkan soo booqanaysid kanaalka waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.